Degmada Dambal, degmada Ayshaca, degmada Hadhagaala, degmada Gablalu, degmada Shiniile, degmada Erar, degmada Afdam, degmada Maaiso, degmada Daymeed, degmada Dhunyar. Walaal, maadaama bisha May 30-keega maalinta Salaasada ku beegan tahay uu bilaabmay shirku, inaad soo baxdiin ood magaalada Dirdhaba guddi baa nii diyaarina nigu soo dhaweynayo, ku soo dhowaada. Ilaahay ha nabad hani keeno.
Waxaan meesha ku fadhinaana waa intii u badnayd guddigii qabaqaabada ee dhalinta beesha Ciise. Maanta markaan gorfaynay wixii gudaha jirana aan saxnay, waxaan go'aaminay sidaan horeyba u go'aaminay May 30-keega oo 2023-ka oo welina maalin Salaasaha ku beegan inuu shirku sideedii u qabsoomayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Xasan Galceel. Maanta waxaan yeelanay kulan guddiga qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise ee ka dhici doono Dirdhaba. Guddiga waxaan sidaan horey u iclaaminay maanta ogeysiis ku bixinaynaa dhammaan dhalinyarada gobolka, degmooyinka kala duwan iyo Dirdhaba inay shirweynihii waqtigiisii loogu talagalay uu dhacayo ay kasoo qayb galaan, si maarataasay degdega baaqa usoo ajiibaan, ay maarataasay hore u yimaadiin. Kolley shirkan wuxuu dhacayo waa 30-ka.
Guddiga qabanqaabada shirka dhalinyarada beesha Ciise uga qabsoomi doona magaalada Diridhabe bisha 30-keega ayaa maanta isugu yimid ee kulan gogol xaadh ah, islamarkaana dhalinyaradii toddobaadkii wacyigelinta ay la soo qaateen ay baaq ugu dirayeen si maalinta Salaasada ay uga soo xaadiraan hoolka shirka. Haddaba guddiga qabanqaabada oo u waramay wakaalada wararka ee Sima TV ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta shirkeennii guddigeennii qabanqaabadu waanakan isku imanay. Waxaan isla ansixinay baaq inaan u dirno beelweyn dhallinyartii beelweynta Ciise, degmooyinka kuwa jooga iyo kuwa Tiraba joogaba. Howlihii aan soo wadnay dhowrkaa bilood way noo soo dhammaystirmeen. Maalinta noogu soo socota ee Salaasada bishan 30-keega shirkii inuu noo qabsoomayo iyaan isku waafaqnay, sidaa baan ansixinay. Shirkaas ha laga soo qayb galo. Dhallinyaradii degmooyinka aan ka soo xulanay ha soo xiroodaan. Shirkeenniis maadaamuu noo dhammaystirmay inaad soo xirootaan yaan inii baaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Xasan Galceel. Maanta waxaan yeelanay kulan guddiga qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise ee ka dhici doono Dirdhaba. Guddiga waxaan sidaan horey u iclaaminay maanta ogeysiis ku bixinaynaa dhammaan dhalinyarada gobolka, degmooyinka kala duwan iyo Dirdhaba inay shirweynihii waqtigiisii loogu talagalay uu dhacayo ay kasoo qayb galaan, si maarataasay degdega baaqa usoo ajiibaan, ay maarataasay hore u yimaadiin. Kolley shirkan wuxuu dhacayo waa 30-ka, waa Salaasada soo socota inay yimaadiin. Degmooyinku dhalinta iska soo xuleen ay hore usoo dhaadhacaan, ay hore u yimaadiin shirka maalin ka hor yimaadiin. Kuwa Dirdhaban maarataas ay xaafadaha kala duwan dhalinta laga xulay diyaariso. Kolley shirweynaha dhalinta ee dhici doonana beesha dhalinta oo dhan, beesha Ciiseweyne oo dhan dhalinteedu kolley hoolkuma wala qaaday, kamana qayb galayso. Qorshaa la sameeyey tiraan loogu talagalay. Waxaanu leenahay dhalinta inta kale maarataas baaqaas amba tirooyinka la soo xulay aan ku jirina waynuu soo dhaadhici doonaa. Kolley fikirkaas lagaga hadlayo midnimada iyo horumarinta bulshada beesha ee gobolka Dirdhaba, idinkuna maarataas waa inaad intiinaan iga qayb gashay ku kalsoonaataan, xaafadahana iyo maarataas aad uga soo ducaysaan inuu halkaas shirkaas aan u qorsheynay shir wax ku ool ah oo maarataas maro dhala uu ka soo baxo. Intaasaan idinkana maarataas idin faraynaa inta xaafadaha inoo joogto halka maarataas inooga soo ducaysaan. Shirkaana waa shir aayaha bulshada looga talinayo iyo dhalinyarada maarataas beesha Ciise waxqabadkooga iyo horumarinta bulshada si ay maarataas qayb uga qaataan, lagu mideeyo degmooyinka iyo maarataas Dirdhabe. Saas weeye maarataas ajandihiisuna. Koley maarataas waqti yarba ay nooga hadhay. Wixii hore maarataas aan soo wadnayna maarataas meel fiican bay inoo socotaan. Waxoogaa yar maarataas soo kala dhex galana waanu hagaajisanay.
Maaragtaas si fiican buu inoogu dhici doonaa Ilahay hadduu yaho. Kuwa dadka waxu qabtana shirkaas kolley natiijooyinka ka soo bixi doonaan. Waxaan leenahay dhammaan kasoo qaybgal wanaagsan, dhammaan maxaa la dhaqanka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiintana waxaanu leenahay inta baaqa gaaran inay si fiican usoo ajiibaan. Maaragtaas marti sharafka ah waa shir dhalintani ay maaragtaas aayaha bulshadooda iyo waddankooda kaga arrisanayaan, saan howlo socdaan. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Halkan waxaan baaq uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan sagaalka degmo ee beeshu degto, dhallinyaradii degaysay ay wafdiga qabanqaabadu ka soo noqdeen degmada Dambal, degmada Ayshaca, degmada Hadhagaala, degmada Gablalu, degmada Shiniile, degmada Erar, degmada Afdam, degmada Maaiso, degmada Daymeed, degmada Dhunyar. Walaal, maadaama bisha May 30-keega maalinta Salaasada ku beegan tahay uu bilaabmay shirku, inaad soo baxdiin ood magaalada Dirdhaba guddi baa nii diyaarina nigu soo dhaweynayo, ku soo dhowaada. Ilaahay ha nabad hani keeno. Sidoo kale ismaamulka Dirdhabe waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada aan ugu baaqa loo diray ee ka mid ah Malkaajabt, Booran, Marmaarsa, Xaafad Ciise, Kooneel, Seeriyaaga, Alley Baday, Baaburaxma, Sheekh Xabiib, xaafadda Raaxo, xaafadda Shaam, xaafadda Iftin. Walaal, waxaan odhan lahayn inagna sidoo kale soo ajiiba, soo dhowaada, dadka ku soo dhoweeya, shirkana ka soo qayb gala. Waa shirkii lagaga wada tashanayay midnimada, wadatashiga, horow socodka dhallinyarada. Waxaan kaloon halkan baaq uga diraya marti sharafeedkan loo dirayo, micnaha martida sharafta leh, inaad naga ajiibtiin ood na soo ajiibtiin ood na soo gaadhiin. Maanta ayuu ergadu ni soo gaadhi doontaan. Sidoo kale kusoo dhawaadaan la odhan lahaa. Halkanna waxaan ka raaligelinaya walaalihiina Soomaalida, micnaha inaan dhallinyarada Soomaaliyeed qabanno way ahayd, laakiin walaal markaan aanu tashadoon isku duubniyo midnimo keenaan walaalahayna u iman doonaa. Ninka ragga markuu nin noqdo ragatinimadiisa walaalkiina ula tagaay. Raalli intaa naga haada, waan soo tashano, waan wada tashan doonaaye. Harow waan u soconaynaa. Shirkaa kusoo dhawaada, kasoo qayb gala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Daahir Faraxa Daaroolo aad u taqaanaan, ka mid ah guddiga qabaqaabada. Waxaan meesha ku fadhinaana waa intii u badnayd guddigii qabaqaabada ee dhalinta beesha Ciise. Maanta markaan gorfaynay wixii gudaha jirana aan saxnay, waxaan go'aaminay sidaan horeyba u go'aaminay May 30-keega oo 2023-ka, oo welina maalin Salaasaha ku beegan, inuu shirku sideedii u qabsoomayo. Dhalintii aan u yaboohnay ee degmooyinka dhammaan laga wargeliyay inay shirka May 30-keega lagu beegay inay ka soo qayb galaan. Annaku guddi ahaanna wixii gudaha iyaga jira sidaa waan ku saxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.